Munaasabadan oo muhiimadeedu ahayd mid uu maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay Muqdisho ugu soo dhaweyneysay wafdiga ka socday wadamadii ka qayb galay shirka OIC ee shalay ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale.
مقدشو سلام، أهلها كرام، نعم أحبها، مقدشو سلام.
Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Hani Basyunik, iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Axmed Ciise, oo ku hadlayay codka madaxdii ka qayb gashay shirka OIC, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay, iyagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta heerka sare ee loo fidiyey. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in ahmiyadda wafuudaha ka socda wadamada caalamka ay tusaale cad u tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda.
Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay. Maanta, alxamdulilah, mar waxaan maraynaa ururka Islaamka ay shir ku qabsan karaan magaalada Muqdisho, tanoo ka tarjumaysa sida dalka horumarka joogtada u dhacayo. Taas ka sokow, waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celino dowladdan walaalahanahay Turkiga oo runtii door hogaamineed ka qaadatay, oo la socotaan 2011-kii Madaxweyne Erdogan oo halkan yimid iyadoo macluul ba'ani dal ka jirto, islamarkaana caalamka oo dhan ishooda usoo jeediyey sidii Soomaaliya loogu soo jeesan lahaa. Markaas wixii ka dambeeyeyna waxaan aragnaa horumar joogta aan kala go'in. Marka isagana si gaar inaan uga mahad celino. Sidoo kale wadamada Islaamka ayagana mar walba Soomaaliya garab taagan, ayagana aan la hilmaami karin, oo dhammaantood aan u hayno muxuu ahaa sharaf, ayagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey munaasabadani soo dhoweynta ah.
Oo inoo suurtageliyey isaga iyo dadka howlwadeennada la shaqeeya, oo ay caado u noqotay in markii marti dibadda nooga timaadaba, markii ugu horeysay maaha, ay casho fiican inoo sameeyaan oo inoo soo dhaweeyaan. Marka waana tusaale fiican iyo sunno fiican iyo ku-dayasho fiican oo ay inoo jideeyeen, waana uga baranay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.